Waxaan ku xijinaynaa ahmiyadda tarbiyadu ay bulshada u leedahay.
Jiilasha waxay u leedahay waxaa waaye ummad walba waxay ka kacdaa dhanka tarbiyada. Dadka ummaduhu ma kala caqli badnaa lihin, laakiin waa kala tarbiya fiican yihiin. Ummadna cilmigii iyo xadaaradii iyo tarbiyadii haystaan, dadkooday diyaarinayaan, way hormaraysaa. Ummadna cilmigii waa ka maqnaanayo, dibidhaca ku dhacay, waa la gumaysanaa. Marka waa lagu gumaysanaa. Marka tarbiyada ummadda kala saarto, tarbiyada ummadda horumarkeeda sabab u noqoto. Haddii ummadda cilmi ay haysato, dowlad fiicanna ay haysato, jiilashana marka la keergareeyo, wax tacliim tayeysan ay helaan, ummaddaas way kaa horumaraysaa, way kaa dheereynaysaa. Ummaddii aan markaas haysanin dowlad fiican haysanin, cilmi fiicanna aan haysanin, dib u dhaca ku dhacaya. Waana maanta wax Afrika yaalo ama iyo dhulka Islaamka oo dhan si guud ahaan markaa u fiiriso. Marka ummaddaas cilmiga iyo tarbiyada ay ka halowdo, waa dib ay u dhacdaa. Ummaddii cilmiga iyo tarbiyada ay haysatana way horumartaa. Marka wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta adduunkan maanta waa lagu kala duwan yahay. Marka tarbiyada dadka ummadaha kala saarto.
Tarbiyada kala saarto, sax. Tarbiyadu goolkeedu waa maxay? Ahdaafu tarbiya maxay tarbiyadu?
Insaan mutakaamila oo nolosha wajihi kara oo qaybihiisa kala duwan oo dhan. Oo marka matalan qof baa maxay ahayd aad barbaarisay, matalan waxaa qofka waxaa u barbaarisay inuu berri wax nooc majaal nolosha kamid inuu galo, ama siyaasada aad ku diyaarisay qof siyaasi noqdo, ama sheekha ka dhigtay oo culimo ahaan usoo saartay, ama dhakhtarnimo usoo saartay, ama majaal meesha cunugaas boos banaanaa waa inuu buuxin kara insaanka. Uusan qoran insaankaas aad adiga aad abaabisay oo maxay ahayd aad adiga waqti aad gelisay inuu noqdo qof meel buuxin kara. Qof ilaa dadku waa dhimanayaan, soo ma? Matalan qof dhakhtarha dhintay, fan buu la dhintay, qofkaas waa in qof kaloo bedelo la helaa. Madaxweynaha kursiga ka degtay, mid booskiisa bedeli kara waa in la helaa. Sheekh baa dhintay, qof booskiisa geli kara waa in la helaa. Adi marka waa inaad soo saartaa oo markaad hooyo tahay ama aabbo tahay, dadkaas saaxada ka baxaaya dadkii bedeli lahaa. Jiilasha marka faa'iida muhiimadda u leedahay waxaa waaye icdaadu alajyaal, diyaarinta jiilasha. Marka ummaddaa bedelmanaysa marka.
Wasaa-isha loo marayo in ilmo la tarbiyadeeyo, tarbiya saxna lagu tarbiyadeeyo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wasaaisha waxay ka imaanaysaa waalidka inuu aqoon u leeyahay qaabka loo tarbiyeeyo ilmaha inuu leeyahay, maraaxishay maraya inuu aqoon u leeyahay, siday u kala duwan yihiin inuu aqoon u leeyahay, iyo goobta cilmiga ay geynayso. Goobta cilmiga ee cunuga uu cilmiga ka qaadanayo iyo dadka u dhiibayso dad oo mu'ahalo tarbiyada yaqaana inay yihiin, haddii ahleed qur-aankii xaggiisa, haddii ahleed culumtii kaleento. Marka tarbiyadu waxay ka imaanaysaa 70% gurigay ka imaanaysaa, 20-na goobta cilmiga u dirasay ka imaanaysaa, 10-na waxay ka imaanaysaa bii'ada cunuga uu ku noolyahay. Haddii bii'a faasida cunuga uu ku barbaaro, tarbiyada qof dhaawac waa akhlaaqiyan inuu hoos usoo dhaco. Haddii guriga dhexdiisa tarbiyada ay baabooda, waalid fiican uusan barbaarin, cunug way ka muuqanaysaa hadhow. Haddii madraso aan tayeysneen, iskuul aan tayeysneen oo aqoon fiican oolin, ama dadka jooga aysan dad fiican ahayn, asagana hadhow way ka muuqanaysaa. Marka waxay isbuuxinaysaa marka gurigan uu ka dhisan yahay akhlaaq ahaan labadii waalid iyo qofka cunug la noolaa, meesha ku barbaaranaysa meel wanaagsan ah. Meesha ku barbaaranaysa hataa inaa xakameyn weysaa laga yaaba, laakiin haddii guriga si fiican uga dhisan yahay iyo goobta cilmiga, marka bii'ada way.
Marka.